Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeya dhanka sportska saaka laga hadalhayo, kulamada caawa la ciyaari doona Champions League, Premier League, kulanka baaqiga City waanu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, Super Computer ayaa saadaashii ugu dambeysay Premier League soo bandhigay kadib kooxda kubadda cagta ee Manchester City toddobaadkani taaka loo dhigay. Dhammaan shabakadaha idil marmarka qaarkooda ciyaaraha marka Premier League isbedel ay ku yimaadaan, shabakadaha saadaalin ayay sameeyaan. Shabakadan waa iska caan, Super Computer, waad ogtihiin, toddobaad kasto mar ayay sameysaa saadaalin. Haddana waxay leedahay toddobaadkani maadaama City taaka loo dhigay, horyaalka kuma guuleysan doonto, xilli saddex kooxood oo waaweynna top four ay soo geli doonin ayayna shabakadani sheegtay. Haddii ayna si guud u dulmarno kooxaha ku guuleysan kara Premier League iyo kooxaha top four ku dhameysan doona, haddii aynu eegno, wuxuu leeyahay Liverpool ayaa ku guuleysan doonto Premier League, 86 dhibcood ayayna ku qaadi doontaa. Marka Manchester City hal dhibic ayaana loogu qaadi doonaa oo 85 ayay la imaan doonaan. Arsenalna 82 dhibcood. Aston Villa ayaana kaalinta afraad ku dhameysan doonto, 70 dhibcood ay la imaan doonto. Kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Manchester iyo Chelsea wuxuu leeyahay maba soo geli doonaan top four. Markaas Super Computer saadaasha ugu dambeysay wuxuu leeyahay in Liverpool ay ku guuleysan doonto Premier League. Marka saadaashan waa iska saadaal, laakiin wax walbo, ciyaar walbo, koox walbo ay ciyaarto waa waxyaabo oo saadaal laga muujinayo keliya waa moogiye. Haddii ciyaarta ama ilaa ay final day laisla tegi doono, kooxda ku guuleysan doontona waqtiga ayaa inoo sheegi doono, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool dharbaaxsho weyn ayaana markaani soo wajahayso kadib markii la xaqiijiyey Diogo Jota iyo Curtis Jones in laga saarayba final Carabao Cup ee toddobaadka dambe ee Liverpool ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Liverpool marka dhibaato ayay ku tahay, iyagoo ayna ogeyn Dominic Szoboszlai iyo Alisson iyo Trent Alexander Arnold, iyagana ay shaki ku jireen inay ka maqnaan doonaan. Xitaa Nunes xitaa shaki ayaa ku jira. Marka waxaa lagu leeyahay Jota iyo Curtis Jones waa la xaqiijiyey, gebi ahaanba ma ciyaari doonaan Carabao Cupka ee Chelsea ee Axadda dambe la ciyaari doontahay. Marka Liverpool dhibaato ayay ku tahay xidigooda maqnaanshahooda, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal oo qaab ciyaareed fiican ku jirto oo 21 gool ay ku dhalisay shan kulan Premier League, waxaa laleeyahay waa tahay marka kooxda weeryahan u baahan. Kooxdani 2 bilood ka hor xoogoo waxay la daala dhicis dhanka gool dhalinta. Bisha Janaayo ayaa furneed. War Arsenal, haddii aad weeryahan soo qaadi weysiin, Premier Leaguean kuma guuleysanayseen iyo waxyaaba lamid ayaa la dhahay. Haddiiba bisha Janaayo ii xirmatay baleba Arsenal eeba kacsatiyo shan kulan 21 gool, kooxaha idil ayayna ka sareysaa goolasha xitaa. Marka Arsenal waxaa la leeyahay waaba tee tan weeryahan u baahan, number 9 waa tee tan u baahan, oo maxaa yeelay shan kulanba 21 gool haddii la dhalinaya, Arsenal maa weeryahan u baahan ayay leeyahay. Marka Arsenal dadka wax ka sheegaya ee dhahayeen lambar 9 keensada, haddii kale Premier League kuma guuleysanaysaan, hadda way shabisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maxaa yeelay kooxda ugu goolasha badan ayay hadda tahay shanta kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta The Gunners, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhammaantood u dagaalamayaan mustaqbalkooda kooxda kubadda cagta Manchester United in ay sii joogaan, maxaa yeelay ciyaareedka dambe Manchester United waa la is horgufi doonaa. Sir Jim Ratcliffe wuxuu kala dooran doonaa kooxdiisa ciyaartooyda ugu fiican iyo ciyaartooyda kaleetan kooxda aan u qalmin in uu kala saaro ayuuna doonayaa Sir Jim. Marka Manchester United indheindhee badan ayaanu ku socoto. Kooxdan xoogaho hadda way soo fiicnaatay, kulamo ugu dambeeyay way guuleysanaysaa, ciyaartooydan waxqabadkooda ayay tusinayaan. Marka waxaa laleeyahay ilaa iyo 10 ciyaartooy in ka badan ayaa Manchester United laga saari doonaa, kuwa kalena way sii joogi doonaa. Marka ciyaartooyda qaabka loo qiimeyn doono, kuwa laga saari doono, kuwa sii joogi doona, haddii si guud waynu eegno ciyaartooyda joogi doono: Onana, Heaton, Dalot, Martinez, Shaw, Fernandes, Kobbie Mainoo, McTominay, Rashford, Garnacho iyo Hojlund. Intaani waxaa loo damaan qaaday Manchester in aan la taaban doonin, laakiin inta shaki ku jirta oo kooxda laga saari doona: Aaron Wan-Bissaka, Varane, Maguire, Lindelof, Evans, Casemiro, Eriksen, Amrabat, Antony, Martial iyo Malacia, Mount xitaa ay la soo wareegeen ciyaareedkani waa laga saari doonaa iyo Amad Diallo. Marka Manchester United ciyaartooyda waxay u hardamayaan in aan kooxda aysan ka tegin ama kooxda.
Laga saaray. Marka bandhig fiican ayay sameynayaan sida wararkii leeyihin. Marka intaan way sii joogayaan, intaana kooxda waa laga saari doonaa ayaana shabakadaha idil isu qorayaan sida wararkay leeyihiin. Dhanka kale, tirakoob muujinaya ayaa jira in Rasmus Hojlund uuba la qabsaday Premier League sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuba la qabsaday ninkaani. Xitaa wuxuu noqday nin ka mid ah gooldhaliyaasha ugu sareeya xagaaga 2024 keliya waaya. 2024 ninka ugu goolasha badan ayuuna noqday. Marka waxaa la leeyahay tirakoob ayay muujinaysaa oo shabakada Sun ayna kasoo qaadanay, waa kuwa weeryahanada sida dhaqsiyaha badan Premier League ula qabsaday, goolal badanna ee dhaliyeen ayaana la soo qaatay. Xogtaana waxay waafaqsantahay ciyaartooy badan oo horey Premier League ee u soo ciyaareen kulamadooda, kulamada ay ciyaareen Premier League in si dhaqsi ah ula qabsadeen, goolal badan oo u dhaliyeen ayaana la soo qaatay. Kun Aguero oo kaleeto, ninkani wuxuu yimaaday 2011, 2012. Ninkani sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuna la qabsaday 34 kulan, 23 gool ayuuna u dhaliyey kooxda Manchester City 34tiisii kulan ee ugu horeysay. Tottenham 184 gool ayuuna Manchester City Premier League u dhaliyey. Thierry Henry oo kale 90kii 2000 31 kulan, 17 gool ayuu ku dhaliyey, 175 gool total Premier League u dhaliyey. Jim Valom Hasselbaink sidoo kale waad ujeediin Hojlund intuu kasoo galaya. Marka 20 kulan, 7 gool, toddoba guud ahaanba 7 gool ayuuna Premier League u dhalinayaa. Marka ciyaartooy badan ayuu ka fiican yahay sida Salah, Romelu Lukaku, Heung-min Son iyo Robin van Persie, Nicolas Anelka. Marka Rasmus Hojlund wacdarihiisa Premier League ninkani waa laga yaabay, ciyaartooy hore u fadhiisteen kubadda cagta iyo kuwa hadda ciyaarayaan ayuuba ka fiican yahay markii Premier League oo ninkani sida dhaqsiyaha badan uu la qabsaday, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku raad joogta weeryaanka Bologna iyo xulka Netherland Joshua Zirkzee, xidig lagu magacaabo 22 jira, kaasoo kooxo fara badan bartilmaameed waa sida Manchester United iyo Barcelona iyo Arsenal ee lala xiriiraya xidigaana. Chelsea ayaana kusoo darsatay liiska weeryahanada baadigoobka ee ugu jirta, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa ka fiirsanaysa markaan inay u dhaqaaqdo 28 jirka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa, Ollie Watkins ayayna Arsenal doonanaysaa xagaaga dambe. Weeryahanada baadigoobka ugu jirta ayayna liiska ku darsatay xidigani, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid weli rajo ayay ka qabtaa inay la soo wareegto Jarrad Branthwaite oo kaasoo kooxda kubadda cagta ee Everton uu ciyaara. Real Madrid difaacani da'yarkani ayay ilgaar weli ku hayaan ayaana leeyahay, sida Agram Knor uu soo qorayo. Dhanka kale, kooxaha waaweyn La Liga, Real iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, labadooda wadahadallo waxay kula jiraan wakiilada xidig ama wakiilka Alphonso Davies, xilli kooxda kubadda cagta Madrid in muddo oo bartilmaameed u ahaa, haddana Barcelona ayaana kusoo darsatay liiskeeda ayaana la leeyahay. Marka labadani kooxood dagaal ayaa ka dhexeeya, qandaraaskiisna xagaaga 2025-ka ayuuna dhacayaa, sida wararka ay leeyihiin. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaana si shoog ah ugu soo muuqday dooq waqti gaaban oo Bayern Munich uu ku qaban karo haddii Thomas Tuchel shaqada laga ceeriyay. Ole Gunnar Solskjaer ayaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman dhammaystiri doona ayaa la leeyahay, waxaana shaki ku jira Thomas Tuchel shaqadiisa, waxayna u badan tahay in laga ceerin doono, laakiin tababaraha guud waxay doonayaan inay ka dhigtaan Xabi Alonso markuu u dhamaado xagaagan, inkastoo Liverpool ee tartanka qeyb ay ka tahay, sida wararka ay leeyihiin. Napoli ayaa iska ceerisay Walter Mazzarri kadib 3 bilood oo kooxda kubadda cagta Napoli oo xaalad mugdi u geliyay. Ninkan gebi ahaanba waa laga ceeriyey, sida la sheegayo. Francisco Colanzo oo u maamula xulka Slovakia ayaana shaqadana sii hayn doona. Shaqada xulkan wuu wadi doonaa, Napoli shaqadeedna wuu sii hayn doonaa ayaa leeyahay. Marka Napoli way iska ceerisay gebi ahaanba Walter Mazzarri, xaaladda ayaana ku xun kooxda kubadda cagta ee Napoli, sida shabakada Gool ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada caaba la ciyaari doona, Manchester City Brentford kulan 4 sac iyo bar soo geli doona, waa kulan big match ah. Caawa ilgaar ayaana lagu hayaa Manchester City haddii kooxda Brentford ay garaaci doonta. Haddii kale Brentford waynu ognaa xagaagii hore in Itixaad ay ku badisay. Marka kulankan 4 sac iyo bar ayuu soo geli doonaa. Champions League ayaa jira, Inter iyo Atletico Madrid 5 sac ayuu soo geli doonaa, kulan kale big match ah. PSV iyo Borussia Dortmundna 5 sac ayuu soo geli doonaa. Marka kulamadan wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.